Jacayl aan dhammaad lahayn sababta igu dhaliyay waxay tahay markaan arkay wiilal badan iyo gabdho aan aqaano, qaarkood goobjoog aan u ahaa arooskooda iyo xafladda iyo wix la mid ah, haddana bilooyin kadib ay kala boodeen. Xilli furiinkii dhallinyarada aad iyo aad ugu soo batay ayaa waxaan u fikiray, aan raadiyey waa maxay sababaha keena. Anigoo ku dhex jira, akhrinaya, baaraya, raadinaya, ayaa igu kaliftay in buuggan uu u noqdo dhallinyarada Soomaaliyeed jiheeye, inuu ku jiheeyo qofka ku habboon, yani noloshooda se u dooran lahaayeen, kadibna ay ugu noolaan lahaayeen jacayl joogta ah. Taas waa sababta aniga u kaliftay sababta buugga.
Aad iyo aad sheekooyinkooda waynu usoo noqon doonaa. Daawada murugada Abibakar ayaa qoray, isna waan soo dhoweynayaa wixii ku dhaliyey, wakhtiguu kugu qaatay, sababahaad u qortay. Soo dhowow.
Aad iyo aad waa su-aal aad u fiican. Inta aanan qorin Daawada Murugada, waxaan qora waxay tahay buug caan ah lagu magacaabo Ku Raaxaysa Noloshaada. Buuggaas markaan qoray, dadka badana waxay weydiin jireen waxay tahay, "Abubakaro, sidee ayaa murugada ugu bixi karaa?" iyo wixii la mid ah. Su'aalo badan ayaa ka yimid bulshada. Markaas waxaan arka waxay tahay baahi bulsho inay jirto, loona baahan yahay in la soo saaro buug ka hadlaya, focus gareynaya murugada iyo qaabka qofka ugu bixi lahaa, siinaya rajo iyo dhiirigelin aad iyo aad u badan noloshiisa mugdi marka ay gasho, sida uu iftiin ugu dhigan lahaa iyo wixii la mid taha oo dhan. Marka taas ayaa igu dhalisay, baahidaasaan arkay. Marka rajo iyo dhiirigelin badan uu qofka ka helayaa, xal iyo waxyaabo badan ayaa halkan ku jira buuggan.
Waxaad ii sheegteen in buuggan aad u timaadeen Hargeysa inaad iibisaan, markaad iibisaan lacagta ka soo baxdayna aad ugu deeqdaan dadka masaakiinta ah. Bal arrintaa ka warrama, maxay idinku dhaliyey?
Waxaan ugu dhaliyey waxay tahay markaan aragnay xanuunka iyo dhibaatada ka jirta dhulkeena Soomaaliyeed. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qof isoo wacay, oday ah oo i dhali kara, aabahayga oo kale ah. Taleefanka anigoo la hadlaya wuxuu dhahay waxay tahay, "Abubakaro, waxaa soo dhow Ramadaanka ayaa soo dhow, afur iyo saxuurna ma heli karno, marka soonka waajib miyay nagu tahay diin ahaan?" Uu ii weydiinaya. Su-aashaas markuu i weydiiyey, yani ani dhan shock waa ani dhan xaadda ay istaagtay, sababtoo waa su-aal cajiiba. Ma waxaad ku dhahdaa haa waajib ay kugu tahay oo wuxuu ku afuro ma haysto, mise waxaan ku dhahaa waajib kugu ma ahan oo iska dhaaf? Waa su-aal cajiib ay noqotay. Markaas waxaan istaa waxay tahay, Abubakarow, yacni buuggan sanado aad ku mashquulsanayd qoritaankiisa, Cumarna aan kala tashtay, waxaan istaana waxay tahay marka buuggan lacagta ka soo baxda oo dhan u hadiyeeya walaalihiina aanan heli karin afur iyo saxuur. Hay-adda caalamiga ah Alpha Trustna aan mas-uuliyad ugu dhigna arrintaas, maadaama ay yihiin dadka yani aad aad loogu kalsooni badan yahay ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale Cumar baan kusoo noqonayaa. Buuggaagan sida Abibakar sheegay, markaad iibiso dadka aan afurada haysan baad la damacday inaad ugu deeqdo. Bal ka warran.
Wallaahi xaqiiqatan dhammaanteena waajibna saaran waaye. Qof walba waxa uu awoodo, inta uu awoodo inuu bulshadiisa ku celiyo. Buuggan sababta u qornay waxay tahay, sanad kaaga sheekeeyeyba, in aqoonta iyo cilmiga iyo wacyigelinta bulshada qayb uu kaga noqdo. Taa awgeeda wacyigelintu way badan tahay, marna waa qoraal, marna waa video, marna waa hadba way kala duwan tahay. Qaybtan wacyigelinta anaga aan wadnay ka mid tahay oo loo bedelay qoraal loo bedelay. Saala socota ustaadii, si bulshada maadaama ay waajib nagu tahay dhammaanteen aan qayb ka noqono, ayaan garanay, aan isku fahanay in wixii ka soo baxa bugaagtan aysan anaga na aadina ay u tagto Alpha Trust, ayagan ay ku fuliyaan baahida bulshada, khibrad ay haystaan iyo aqoonta ay u leeyihiin bulshada iyo sida loo fuliyo, maasha Allah tacaala.
Buugaagta aad qorteen markaan ka imaado, dad ku dhow 2 milyan haddaan qaldanayn ayaa idinku xidhan dhinaca Instagram-ka iyo dhinaca Facebooka labadaba. Waa mas-uuliyad weyn. Dadkaasi waxay idinka rabaan mar walba inaad wax u gudbisaan. Bal ka warrama, waqti intee leeg bay idinku qaadataa? Miyaad wada diyaarisaan? Midba midkiinba gaar buu u diyaariyaa? Bal arrintaa ka warramaya.
Maskaxda labadaas milyan horta Cumaraa iskale. Ani waxaa laga yaabaa dadka wejigayga inay arkaan, laakiin wixii fikrad ah oo ku jira halkaas oo dhan, qofka yani qarsoon, awoodda qarsoon waa Cumar horta. Midda labaadna waxay tahay de waa mas-uuliyad, sababta media waa aalad aad iyo aad u weyn, waa awood aad yani wanaagga u isticmaali kartid, wanaaggan waxyaabo badan aad ku faafin kartid, ummad dhan aad ku bedeli kartid, mise xumaanta iyo akhlaaq darida iyo anshax xumadana aad ku faafin kartid. Marka mas-uuliyaddaas waan dareennaa.
Aad iyo aad baan u dareensannahay. Taa awgeeda baanba yani awooddaas u isticmaalna, waqti badan iyo juhdi badan iyo diyaaris badan iyo baahiyo kala duwanaan raadinaa, maxaa markaas taagan aana ka hadli karnaa, diyaaris iyo wixii la mid ah, team dhan aan la shaqeeyo, editing la sameynayo, wixii la mid ah oo dhan. Marka yani mas'uuliyaddaas aad iyo aad u dareensannaha runtii, waqti badanna waa gelinaa, maasha Allah.
Abubakar waxau sheegay Cumar, marka si loo eego dadka 2da milyana inaad adigu keentay, bal ka waran.
Xaqiiqatan Abubakar wanaagaygu jecel yahay. Abubakar aad buu i ixtiraamaa. Taana waxaa keentay waxay tahay xusle Cumar uu kaawiyan walaalkaaga waaye, yani madaxka tusaalaha ku noqdo. Laakiin waxaa leeyahay waxay tahay Ilaah subxaana khayr ha siiyo Abubakar. Amaana maan aan ku ammaanayo wanaagiisa iyo kheerkiisa iyo sida wanaag uu u jecel yahay iyo ikhlaasnimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo qalbi wanaagiisa ayaan isleeyahay way ku timaaday, iyo duco waalid oo Ilaah subxaana watacaala nagu deeqay oo mar walba nagu garab taagan inay noo duceeyaan. Laakiin waxaa aaminsana aniga waxay tahay mar walba wax walba Ilaah agtiisa ka qoran yihiin. Mahma anaga aan dadaalno ama aan isku dayno shaqa aan gelin ama yaan gelinin, hadduu Ilaahay subxaana uusan doonin wax dhacay ma jiro. Waxaan ogahay 100% Abubakar aan ku tuhmayaa waxay tahay qalbi wanaagiisa iyo daacadnimadiisa iyo in uu jecel yahay wanaag inuu bulshada u turo, iyo xitaa mararka qaarkood xitaa saa la socotay, maadaama dad badan inagu taxayin waa sax. Waxyaalo badan sooma dhigo. Waxyaalo badan uu ka boodaa. Taana waxaa keentay waxay tahay inuu isleeyahay hadal aad ku hadashay yuusan qof si qaldan u fahmin, ama hadal aad ku hadashay yuusan qof kale dhibaato ku noqon. Taas awgeed aan isleenahay way dadka taa bay nagu jeclaadeen. Ilaah subxana wataala jeceylkiisa aa wax kasta ka muhiimsan. Ilaah naga mid dhig kuwa Ilaah uu jeclaaday, aamiin.
Gabagabadii baynu soo gaadhnay. Mar labaad ayaan idinka mahadnaqaynaa Cumar, Abubakar aan idhaahday iyo Cumar, inaad nagu soo booqataan xarunta guud ee TV-ga MMTV aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntii, dadka idinku xidhan maraan yaro booqday, waxa ay leeyihiin dadka ma follow gareeyaan, laakiin iyaga ayaa follow badan haysto, malaayiin qofa. Idinku yaad ku xidhan tihiin oo aad wax ka soo xigataan dadka waxaad usoo gudbinaysaan, maadaama waad u baahan tihiin culimada laftooda pages iyo bogo gaara bay leeyihiin, yaad ku xidhan tihiin ood wax ka soo xigataan?
Aad iyo aad. Hadda dhow waxaa dhahda waxay tahay Instagramka iyo mas'uuliyadda ilaa intee ayaad dareysantihiin. Yani annaga wax walba aan gudbinayno waxay ku dhisan yihiin waa aqoon iyo cilmi. Waxyaabaha aan soo gudbinayno dabcan qur'aanka iyo axaadiista marka laga reebo, culimmadii Soomaaliyeed iyo culimmada Islaamka oo dhan ayaan ka xulanaa, kutubtaan ka xulanaa iyo wixii la mid ah oo dhan. Mar walba laakiin waxaa saldhig u ah baahida markaas jirto, maxaa markaas jira, saasaa loo raadiyay wixii la mid ah. Marka waa sidaas.
Cumar wuxuu sheegay Abubakar inaad danka followda iyo dadka badan adoo aad inta badan keentay, inaad cid follow garan weydaa, bal ka waran, see u aragtaa?
Ma aaminaysa Abubakar aniga ma follow garayo. Yani taa ma ahan dadka xitaa markaa fiirso culimada ugu caansan Carabta dhammaantood waa zero follow waay. Yani ma ina ayaga khaldan yahay saxsan yahay maahan. Follow macnihiisu ma inaad qof follow garaysid ay macnaheedu tahay inaad wax ka qaadanaysid cilmi aqoon. Hadda waxaa laga yaabaa dadka caadiga ah oo yani maxaa la dhihi jiray ama caanka ama qof asaa doorana yani follow inuu dhaha qof dhahayo in kale. Macnaheedu ma qof inaadan jecleen ma ahan ama aadan rabin ma ahan. Laakiin hadafku wuxuu yahay waxay tahay meeshan waxaa lagu talagalay wax lagu gudbiyo, wax lagu gudbiyo. Kow, haddaa la dad dhan follow garana, 1 milyan qof ma follow back dhigi kartaa adi? Yaa xaq badan sooma? Abubakar mar badan oo isku dayay ani xitaa uu igu dhaa waxay tahay yani follow garana. Waxaan dhahay maxaa dad aad isku dhibaysaa ummadda sin aniga soomaan kuguma dhow, nolosha kugu dhow soomaan iska dhaaf. Maasha taasaa fahmaysaa wanaagaas. Abubakar qofka shakhsi kaliya uu follow garay waxa waaye Xidiga Organization oo la dhahayo, organization dhalinyarada Soomaaliyeed aan yani ugu talagalnay inay ayaga ku midoobaan, ayaga isku wacyigeliyaan, taasuu follow gareeya. Taana ma aha in zero follow one follow ma ahan, laakiin macnaheedu waxay tahay qof kastoo wanaagsan dhinacuu doon ha ku wanaagsanaado, meeshuu doon qaanaduu joogo ha ka joogo, in cilmi laga qaato, aqoon laga qaato, waa sidaas. Aqoonta cilmi meesha ka imaadaa. Laakiin Facebook follow ma leedahay ama malihi, taa ma ahan masdar aqoon aan ka qaadanaysid ma ahan taas.
Gabagabadii baynu soo gaadhnay, waxoogaha waan idinku dheeranay. Mar kale waan idin soo dhaweynaynaa. Culimo Soomaaliyeed baa jira, idina inta badan dadka social media waxa ugu soo gudbisaan waa wacdi iyo arrimo diiniya oo khayriya. Culimada Soomaaliyeed iyaad odhan lahaydeen waad ku dayataan amba waad jeceshihiin?
Culimo, maasha Allah, culimada Soomaaliyeed oo dhan runta Culimada Soomaaliyeed oo dhanna shakhsiga isku naqaana ama waa isla kulanay ama muxaadara laga yaabaa inaa meelo aan ku kulannay. Culimada Soomaaliyeed dhammaan horta ana ma kala qaaday, laakiin haddii hal iyo laba la yiraahdo, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi kow, labaad Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Maasha Allah, dee shakhsiga isku naqaan, waa kulannay meelo kala duwan. Marka labadaasaas way badan yihiin dabcan kulli, laakiin hal iyo labadaan dhaho waa ka.
Aad iyo aad intaasi ayaanu, saaxiibayaal, kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay, aan idhaahda ee Cumar Faaruuq iyo sidoo kale Abubakar Maxamed oo ah laba walaala ah, dhinacna saaxiiba. Waxay nagu soo booqdeen xarunta guud ee TV-ga MMTV ee magaalada Hargeysa. Mar saddexaad waa idinka mahadnaqaynaa soo booqashadiina. Aad baa umahadsantihiin. Shukran. Aad baa umahadsantihiin.